Waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo yahay magacaygu Axmed Jaamac Maxamuud oo ku nool Bursaalax. Ummadda muslimiinta meel kastoo jooga waxaan ka codsanayaa, waxaa ii jooga oday aabbahay waalan, 12 sano xanuunsan. Maanta xafiiskan aan soo booqday, anaa ka codsaday in la ii baahiyo oday aabbahay waalan oo xanuunsan oo haddana fadhiistay oo in la kiciimayo nin kacaya ma aad buu xanuunsan yahay. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka Bursaalax, in wax laygu qabto oo dhakhtar laygu qaado, oo hooy male oo dhakhtar waxaan daryeel ma haysto, dhakhtar waxaan ugu qaado ma haysto. Marka ummadda waxaan ka codsanayaa, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba waxaan ka codsanayaa in wax laygu qabto odaygaas, dhakhtar laygu qaado, hooy laygu sameeyo Bursaalax. Aniga dad caan baan ahay, aad baa layga yaqaanaa, laakiin odayga aabbahay inuu xanuunsan yahay meesha ka yaalla, macnaha cidna wariga ma hayso dadku. Marka waxaan ka codsanaya ummadda meel kasta ay joogaanba in wax laygu qabto odaygaas, dhakhtar laygu qaado. Aad iyo aad buu xanuunsan yahay. Xanuun maskixiin buu marka hore u xanuunsanaayo oo 12 sano xanuunsanaa, haddana kabacdi xanuun kalaa ugu darmaday, wuu fadhiistay, wuu macnaha nin kacaya ma aha, dhanka u jiifo iskama rogi karo. Marka waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaya meel kastay joogaan waxqabad baan in wax laygu qabto, dhakhtar laygu qaado baan ka codsanayaa, anoo ku nool Bursaalax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.